Daaraheeda, diyaaradaheeda, maraakiibteeda, kuraasteeda iyo waxeeda oo dhan, hal hal oo adiga dar Ilaahay ku hanuuniyey baa ka khayr badan adduunya o dhan. Macashir alaxibati, Ilahi subxana wa taala cabsidiisa isu dardaarmaynaa. Ayaanta ifka la joogaba way iska koobanta. Maalin waliba oo waageedu beriyo iyo habeen walba oo gabalkiisu dhacana, inaynaga midunbaa galbato aakhare aan u sagootinaa. Saad maalinba in mid sii qaadaysunbaa adna lagaa sii daba qaadaya. Waxaa la yidhi waa un la kala horeeyaaye, qofna hadhi maayo, qofna dunidan ku hadhi maayo. Waxa tabaca rasmiga u baahan waa daarta aakharee loo wada socdo. Halka lama huraanka ah baa hanti in lagu beerto mudan. In la isu soo jiro Ilaahay baa og. Caafimaad looma waaro, cudurna looma dhinto. Waayeelkoo tubanna da'yartii baa dhammaatay. Da'na ha isku hadlaynin, caafimaadna yuusan ku kadinin. Ha noqonin kuwa nabigu ku tilmaamay nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi alsaxatu walfaraaq. Caafimaad markaad qabto iyo markaad gacan bannaantaheedan mashquul badan ahayn, khayrka iyo taqwada Ilaah iyo cibaadada aan ku dadaalno. Cibaadadka ugu waaweyne in lagu dadaala u baahan waa dadka diinta in loogu yeedho. Hawl ka fiican oo la qabta ma laha. Maalin kasta ol olaan ku jirnaa, shirar baan qabannaa, qaaraan baan ururinaa. Mar shirar iyo adduunye iyo waxeeduhu weeye inta badan waxaan wax u ururinaynee shirarka loo qabanayo. Huteelada haddaad tagto iyo hoolalka shirarka, mid walba maalin kasta waa buuxaa. Beri Sabti iyo Axad baa inagu soo aadano, hoolalka waa la wada haystaa, adduunye unbaa lagaga hadlayaa. Mid ganacsi looga hadlo, mid kuraas iyo siyaasad looga hadlo, mid reer hebel iyo reer hebel looga hadlo, mid ururo iyo fan lagu raadsanaya looga hadlo. Inta badani sidaas waa. Waxaynu ku dhawowday sidii Ilaahay yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqati. Akarka dadku waxay isugu yimaadaan waxaan khayr lahayn waay. Weji khayr haddii loo yeelana wax xun bay ku dambeeyaan. Waa la isu yimaadaa, kelimad wacdiga noogu furfuraa la yidhaahdaa, haddii la rabana aayado qur'aana laga horraysiiyaa, inta dambana munkar iyo xan iyo dad isku dir iyo bela laga shaqeeyaa. Dadku intay samaynayaan sidaas, iyagunbaa xujadii Rabbi isku ogaya. Markii wacdi lagu bilaabay Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo, aayado qur'aan oo Ilaahay ka cabsadana lagu akhriyo, waa la xasuusiyey waxay samaynayaan ee dembigeena iska daayaan. Haddana waa shuqul Soomaaliya. Wuxuu yidhahda Ilaahay hanaga dhaafee, waxbuu rabaa inuu xanto. Wuxuu leeyahay Ilaahay hanaga dhaafee, saa ya saa weeye. Haddaabaad og tahay Ilaahay iga dhaafa dembi inay tahay, maxaad ugu sii socotaa? Shirarkeennii badnaa ee sidaa noqday waxaa inta badan ka maqan in la isugu yimaado Ilaahay diintiisa iyo dacwada dadka aan ugu yeedhno. Qofka ugu wanaagsanna Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay waxa ugu fiican ee dad loogu yeero, loo kulmiyo, loogu baaqaayey ila Allahi wey. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Qofka Ilaahay diintiisa ama gaal inuu soo gala ugu yeedha, ama qof muslim ahaay inuu ku dhaqmo oo ku toosnaada ugu yeedha, wax ka khayr badani ma jiraan. Ambiyada Ilaahay aadamaha ka doortay iyadu u diray. Qofka Ilaahay jecel yahayna iimaanka iyo islaamka ku toosnaantooda iyo si ikhlaasa inugu yeedho Ilaahay waafajiyaa. Xarigga ugu fiicane la qabsado waxaan wada ognahay tawxiidka iyo Ilaahay in la rumeeyo wey. Xargaha kaloo dhan way go'aan ilaa aakhara. Midka aan wanaaggiisu dhammaanin aan gu'in xarigga islaamka wey, kelimada tawxiidka weeye. Waa iyadtu Ilaahay ku magacaabay lanfisaama laha, ma go'do. Jidkii aad qabsatay iyo xariggii Rabbi aad cabsi Ilaahay iyo islaamnimo lagu qabsaday, dadka aad ugu yeedhay ay qabsadeen ay ku toosnaayeen.
Aakharana janno aan dhammaan iyo naciim aan weligood zuulaynin oon lagana duqoobin lagana dhiman baa lagu dhaxlaa. Xargahan kale ee adduunka iyo waxa la isugu gacan haatinayo, wixii dembi ahna waa dembi, waa aakhar iyo naar buu sabab kugu noqon karaa. Wixii aan ahaynna adduunkuu kaaga haray, adduunkana noloshiisuba ayaam kooban waay. Ilaahay kitaabkii diintiisa inaan dadka ugu yeerno baa layna faray. Wax kastoo adduunyo oo loo shiro, kuraa siyaasadeed oo kastood heshaan, qandaraasyo kastood heshaan, xoolo kastood tabacdo, hal qof oo Ilaahay kugu hanuuniyey baa ka caaqiba roon. Haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo goob dagaal la joogo oo ciidan ishor fadhiyo oo dad cadow yahay birta la yska aslayo, uu ka hor ka doorbidayey dadkaa bal in la gaadhsiiye diinto Ilaahay inay rumeeyaan loogu yeedho, iyadoo nabad la yahay oon culays iyo kharash midna kugu haynin, Ilaahay diintiisa dadka loogu yeedho, maxaa kuu diidaya ka hor istaagaya? Nabig alay slam Khaybar, nimankii Yuhuuda ay Madiine ku xeerraaya colaada badan muslimiinta u hayay, Khaybar bay isugu urureen markii dambe, markii Qurayda laga saaray, Bani Nadiirna meeshii laga saaray, meesha ugu weyn ee Madiine ugu dhowee 70 kilomitr qiyaastii u jirta ay isugu urursadeen, dhufaysadii iyo maalkana geysteen, Khaybar bay ahayd. Marka dhibkoodii iyo hagardaamadoodii loo joogi waayey ayaa ciidan loo diray. Ciidankana Caliy bn Abi Taalib buu nabigu madax uga dhigay, hoggaan uga dhigay. Markuu dhaqaaqayay buu rasuulka Ilaahay, maxaa sameeyaa? Weerar baan ku bilaabaa? Markaas wuxuu yihi maya. Wuxuu yidhi tartiibtaada u soco, kordheg, islaamka ugu yeer, shahaada islaamka ugu yeer, waxaadna u sheegtaa xaqa Ilaahay ku leeyahay ee waajibka ku noqonaya markay islaamka qaataan, salaadii ah, soomkii ah, zakadii ah, xajkii ah, u sheeg. Ilaa nabiga Ilaahay baa ku tilmaamay inuu yidhaahdo qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Wuxuu garanayo qofku cilmigeediiyo waajibka loo sheegay baa loogu yeeray oo soo gal la yidhaahdaa, ogow waxayo waxaasa lagaa rabaa, isaga ku soo gal. Markaasuu nabigu hadal ugu daray. Saxaabadu waa rag ciidana, waa rag xanaaqsan oo caraysan, dad baa laga laayay, dagaalna way u socdaan, ciidan dagaal isku abaabulan oo fadliga shahaadada ka hadlaya oo qaarkood inay shahiidaanba ay rabaan baa meesha socda. Waxay ku socdaanna waa gaal iyo cadowgii ugu cadowsanaa wey. Waxay saas tahay baa la dejinaya oo laleeyahay hadafku dagaalka maaha, cadow in la jebiyo la dilana hadafka koowaad ma aha, dadka diinta iyo naxariis in la gaarsiiyo lagu dadaala inay hanuunaan wey. Markaas wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniya dartaa adi sabab aad u noqoto baa kaaga khayr badan adduunyada maalka ugu qaalisan, daaraheeda, diyaaradaheeda, maraakiibteeda, kuraasteeda iyo waxeedoo dhan. Hal hal oo adiga dartaa Ilaahay ku hanuuniyey baa ka khayr badan adduunya o dhan. Waxaa la dhiirigelinayaa fadliga ay leedahay, wanaagga ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay qof inaad soo islaamiso, islaamnimada ku qanciso, sabab ugu noqoto Ilaahay inuu rumeeyo, tawxiidka qabsado, shirkigana ka tago. Cadow dooni ahaado, cadaawaddu way baabi'i, adigu kula mid noqon, walaaltinimo iimaan baa idin dhex mari. Adiga ma nacfi baad rabtaa mise ciilbax keliyaad rabtaa? Wax isna anfacaya, adna aakhariya adduunba ku anfacaya, qofka Ilaahay uu soo hanuuniyood ku dadaashay in islaamo. Maxaa yeelay hadduu islaamo qofkaasi, wax kasta oo khayra uu sameeyo ajirka loo qoray mid lamida adna lagu qoray. Salaad kasta uu tukado, hadduu soomo, hadduu sadaqa bixiyo, Qur-aan akhriyo, hadduu tasbiixsado, hadduu qof kale khayr ugu yeedho, inta isaga loo qoray isagaa leh, in lamida adigana lagu qoray. Walidaalika fi Saxiix Muslim xadiidka Abu Hureyre ahaa, qofkii khayr iyo wanaag dad ugu yeedha, qof allaalay intii raacda ajirkooda oo kale u leeyahay, iyagana koodii waxba lagama dhimayo. Saa darteed adigu aakharaad rabtaa, adigu jannaad rabtaa, Adigu darajaad saraad rabtaa janna haddaad tagto. Qofkan haddaad disho, dhinto, cilib cilib baxdo, gaalnimo ku dhinto, waxaa kaaga khayr badan intuu soo islaamo, sanada uu Ilaahay caabuday intuu samaynayay in la eg ajira uu kaaga socdo. Qof same, 2 same, 10 gaarsii, 20 gaarsii. Waxaa layna barayaa dadaalka dad inaan soo hanuunino, diintaa ugu yeedhno, Ilaahay inay rumeeyaan ka shaqaynaay, tabac weyn u aakharo. Qofkaasi wuxuu ka khayr badan yahay oo ka nacfi badan yahay adduunyada qandaraasadeeda iyo maalkeeda oo dhan. Waayo, maal kastoo dunida tabacda waad ka tegi, laakiin tabacan iimaankan iyo islaamnimadan aakhara janno ku geli, aakharana lagu gey jannada. Hanuunka iyo hidaayadaas diiwaan weyn oo jannadaad ku dallacda. Shukran, iska fadhiiso. Adiga ninkan haddii aad maalkii ka tagtay, ajirkii aakhara ku raacay. Haddii xoolihii dad kaa dhaxleen oo adna aad ku soo dhimatay, dhididkii kugu dhacay, dembina aad u gashay, kan dembina umaadan gelin, darajaadkii jannadana waad ku dallici. Saa darteed soo kaagama khayr badnaa xoolo dhibkoodiinuu kugu dhacay, intaad ka dhimatayna dembi kaa haray oo dad kala qaateen, adna dembigoodii ku raacay? Maxaa yaa kuu khayr badan hadduuba nolol kaaga dambeeya, xataa ajir kaaga socdaado aakhare adoo jannooyin ku gashay, naciimaan dhammaanayn? Laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Saawa haddii saxaabadiiyo nabigu saa ugu dadaali jireen, iyagoo dhiigu ka daadanayo, iyagoo la dilayo, iyagoo furin dagaal jooga, iyadoo la soo fadhiyo, innaga guryaheennay joogaan dad diinta in loo sheego u baahan, xafiisadeenay ka shaqeeyaan, dukaamadeenay joogaan, huteeladeenna iyo maqaayadaheennay joogaan, shirkadaheennay ka shaqeeyaan. Yaan diin ugu yeedhnay aniga adigu? Dadkaa diin ba ugu yeedhnay? Dadka Ilaahay inay rumeeyaan ba ugu yeedhnay? Soo ma aha fursad weyn oon dayacnay? Ma aha. Dhinacna waa waajib layna faray oon dayacnay oo dhici karta dembi badan inuu naga soo gaaro. Dhinacna waa jaanis iyo fursad weyn oo aakharadeennii iyo jannaadka aan ku heli lahayn, oo tabac aakharo iyo ajri iyo biil joogto oo aakhara kuu socda, adduunkaadoo joogana kuu socdo, diiwaanka xasanaadka iyo khayrka kuu gala oo inaga dayacan. Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhu ardaa, mise saxaabi kalu ahaa, yaa waxaa loo sheegay xadiid janaasada qofkii taga ee ku tukada qiraad ajri buu leeyahay, qofkii raaca ilaa aaskana qiraad labaad buu leeyahay, qiraadkuna buurta Uxud buu leeyahay. Intuu ku tukadu isaga hari jiray, waa ka shalaya. Marka wuxuu yihi: laqad faradnaa fii qaraariita, qiraadyo badan baan dayacnayoo annagoo baagamundo oon waxba mashquul ahayn oo raaci karnay oo intaa ajri heli lahayn baa naga dayacantay. Maxay uga dayacantay? Ogaan la'aan. Xadiidka markaa ka hor muuna maqal. Innagu imisaan miisaan xasanaad iyo ajraan ka heliyayn dayacnay hadda? War dadkaan diinta gaarsiino,